Nabigeena caleyhi salaatu wasalaam jiilkii uu barbaariyey ee asxaabtiisa ahaa ee agtiisa ku barbaaray ee waxa weye la joogay rasuulka caleyhi salaatu wasalaam, markii uu waxyigu uu rasuulka caleyhi salaatu wasalaam kusoo degayay, ayaabaan rabaa muuqaalkan inaan kugula wadaago hal tusaale oo tilmaamaya sida ay rasuulka caleyhi salaatu wasalaam ay u jeclaayeen. Saxaabigii la odhan jiray Sawaad radi Allahu tacaala canhu ayaabuu xadiiskani ku saabsan yahay ama qisadan ay khusaysaa. Rasuulka caleyhi salaatu wasalaam markii la geliyey dagaalkii Beder baa rasuulka caleyhi salaatu wasalaam waxa uu toosinayey oo uu sameeyey safafkii muslimiinta. Rasuulku caleyhi salaatu wasalaam waxa uu markaa soo maray saxaabiga la Sawaad. Rasuulkuna caleyhi salaatu wasalaam markaasi gacanta waxuu ku haystay ul yar ama waran yar oo uu saxaabada ku toosinayey rasuulku caleyhi salaatu wasalaam. Markii uu saxaabigaasi soo maray Sawaad la yidhaahdo baa waxaa la tilmaamaa saxaabigaasi calooshiisa ayaaba hore usoo yar baxsanayd. Deeta rasuulku caleyhi salaatu wasalaam intuu saa ugu dhuftay ayaaba ku yidhi: "Toosi safka, Sawaado." Saxaabigaasi radia Allahu tacaala canhu waxaa ku yiri: "Rasuulka Ilaahayow, usha aad igu dhufatay ama warankaa yar aad igu dhufatay waa ay dhibtay, waxaana rabaa inaan kaa goosto." Rasuulku caleyhi salaatu wasalaam waxa uu tilmaamay oo uu ku yidhi: "Diyaar baan ku ahay ee iga gooso." Rasuulku caleyhi salaatu wasalaam waa lagu yaqaanay inuu cadaalad sameeyo oo ciddii rabta inay wax ka goosato si cadaalad ay uga goosato. Rasuulku caleyhi salaatu wasalaam wuxuu ku tilmaamay: "Iga gooso," ayaaba ku yiri, "meeshaan kaaga dhuftay." Saxaabigaas waxay ku yiri: "Rasuulka Ilaahayow, markaad igu dhufanaysay caloosheeda way bannaanayd, ee marada ka qaadana waxa weeyaan kaa gooste." Rasuulku caleyhi salaatu wasalaam jirkiisii shariifka ahaa ayaabuu maradii ka qaaday. Saxaabigaasi halkii laga sugayay marka in uu rasuulka caleyhi salaatu wasalaam ka goosto, maadaama rasuulku wax yeelay, saxaabigaasi jirkiisii rasuulka caleyhi salaatu wasalaam shariifka ahaa ayaabuu dhunkaday. Markaas ayaabaha saxaabigaas rasuulku caleyhi salaatu wasalaam uu ku yidhi: "Sawaadow, maxaa ku kalifay arrinkaad ku kacday?" Waxa uu tilmaamay saxaabigaasi bal jacaylka uu rasuulka caleyhi salaatu wasalaam uu qabo oo ay tahay muuqaalkeena waxa weye intaan soo qaatay. Waxa ku yiri: "Rasuulka Ilaahayow, waxaan jeclaystay in jidhka ugu dambeeya ee uu jidhkaygu taabtaa uu noqdo jidhka rasuulka caleyhi salaatu wasalaam." Rasuulku caleyhi salaatu wasalaam jacaylkaas ayaabay u qabeen saxaabadiisu. Rasuulkuna caleyhi salaatu wasalaam saxaabigaasi khayr buu ugu duceeyey, wuxuuna ku yidhi: "Toosi safka haddaba." Sidaas ayaabay ahaayeen jacaylka ay u qabeen saxaabadu rasuulka caleyhi salaatu wasalaam.